Wacano wanaagsan, daawadayaal. Halka aan taaganahay waa City Hallka ee magaalada Minneapolis ee downtown. Halkani maanta waxaa ka dhacay mudaaharaad oo uu ku samaynayey cunsuriga oo uu doonayey inuu ku gubo kitaabka kariimka ee halkani. Haddaba maxaa ka raacay? Ninkii oo runtii beryahan oo dhan la hadal hayey, markuu halkan uu yimid waxaa ceersaday jaaliyadda ee Maraykanka ee ku nool. Isagoo la garaacay, dhiigga ka daadanaya sida aad u jeeddaan, ayaa waxaa dib loogu celiyey hoteelka uu kaga degan yahay magaalada Minneapolis ee downtownkeeda. Haddaba kitaabkii iyo weliba boorsadii uu watayna waa laga furtay. Waxaa ku jira la arkay qur-aankii iyo weliba hilibka doonfaarka. Magaalada Minneapolis gebi ahaanba maanta, gaar ahaan Soomaalida, waxaa xirnaa dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo weliba goobaha ganacsiga oo aan isu socodka aad loo yareeyey, sababtoo ah hore ayaa loogu digay jaaliyadda Soomaalida inay ka fogaadaan ninkan cunsuriga ah markuu isku soo baxo ama mudaaharaadka uu samaynayo. Waxa uu rabay inuu lug halkan kaga maro ilaa iyo xaafadda Soomaalida ee Cedar uu ku tago, balse halkaa uu ku bilaabay mudaaharaadkiisa ayaaba soo dhaafi waayey ee lagu garaacay. Wixii soo kordha mudaaharaadka iyo barnaamijyadan ICE-ka ee howlgalka ka socda magaalada Minneapolis dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa. Waa anigoo ah Liibaan Xussein, Liibaan Show, oo si toos ay naga daawanaysaan.